Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaan u gudageli doonaa qaybteennii saddexaad ee buuggeenii Dhambaalada Qur-aanka. Buuggeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee buugga iyo aayadda 7aad ee Suuratul Maryam. Yaa Sakariya innaa nubashiruka. Sakariyow, annaga ayaa kuu bishaareynayna. Faha ayaa dabcay, madaxa ayaa ciroobay, xaaskiisu waa madhalays, isla markaana waxa uu og yahay sababuhu inay saameeyaan addoomaha, laakiin aanay raad ku lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada gacmood ayuu sare u taagay isaga oo leh, Allahayow ii hibee wiil ii gargaara. Ducadii waa laga aqbalay oo Allah waxa uu ku yidhi, Sakariyow, annaga ayaa kugu bishaareynayna wiil. Qofka qalbigiisa ku xidha sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa uu u tagaa sababaha uu tala saartay. Ka ku xidha isagana waxa uu u fududeeyaa sababaha. Haddaba mar walba aynu ducaysanayno waa inaynu Ilaahay ka filannaa waxa aynu weydiisanayno. Aayadda 12aad ee buugga Dhambaalada Qur-aanka waa aayadda 29aad ee Suuratu Naxal. Fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabi'sa mathwa almutakabbiriin. Gala iridaha jahannama idinka oo ku waaraya, waxaana xumaaday hoyga kuwa isla weyn. Sida uu u bukoodo jidhku ayuu u bukoodaa qalbiguna. Daaweynta xanuunada jidhka ku dhaca ayaana ka fudud kuwa ku dhaca qalbiga. Xanuunada ugu daran ee ku dhaca qalbiga waxaa ka mid ah kibirka, oo ah inuu qofku iskala weynaado dadka, waayo waxa uu haystaa hanti ama shahaado ama shaqo oo uu ku mashquulsan yahay. Sidoo kale waxaa jira dad kibra iyaga oo faramaran. Noocanna waa kuwa ugu halista badan. Xadiiska waxaa ku sugan, jannada ma galo qofka oo qalbigiisa ku jirto saxar in le'eg oo isla weyne ihi. Dadkii wanaagsanaa waxaa dhaqan u ahayd inay dhaqso iskaga daweeyaan marka ay iska dareemaan wax yar oo kibir ah. Saxaabigii Cabdilaahi binu Salaami. Cabdilaahi binu Salaami waxa uu ka mid ahaa aqoonyahaankii iyo indheergaradkii Yuhuudda ee soo islaamay, ayaa soo dhex maray suuqa isaga oo degta ku sita xidhmo xaaba ah. Dadkii ayaa ku yidhi, miyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga filnaan xaabadan? Waxa uu ugu warceliyey, haa, laakiin waxa aan doonayaa in aan dhabarka ka jabiyo kibirka. Aayaddeena 13aad waa aayadda 11aad ee Suuratu Daah. Falamaa aataahaa nuudiya yaa Muusaa. Wejiyadu waxa ay u hoogteen Allaha nool ee u taagan maamulka addoomihiisa. Dhab ahaantiina waxaa hoogay qofkii dembi xambaartay. Marka laga tago shirkiga, Alle waxa uu neceb yahay dulmiga. Cadhada uu hayo dulmiga iyo dulmifalahana waxaa ka mid ah inuu aqbalo habaarka uu gaalku habaaro muslimka dulmifalaha ah. Arrinkanna kuma aha jacayl uu u hayo gaalka iyo nacayb uu u qabo muslimka, ee Alle waxa uu jecel yahay cadaaladda, waxa uu neceb yahay dulmiga. Ibnu Taymiya magaciisa oo saddexan waa Axmed bin Cabdimaalik bin Cabdisalaan, oo ka mid ahaa foolaadkii iyo hormuudkii culimada waagii Mamaaligta. Sidoo kalena waxaa lagu naanaysay Shiikha Islaamka. Shiikhu sannadkii 661aad ee Hijriyada ayuu ku dhashay magaalada Xaraan. Halkaas ayuu joogay ilaa uu gaadhay 7 jir. Intaa kadibna waxa uu u guuray magaalada Dimishiq. Shiikha waxaa lagu xasuustaa inuu diinta Islaamka ku difaacay qalinkiisa iyo qowlkiisa, oo uu doodo la galay faylasufyadii iyo alladiidkii noolaa wakhtigaas. Waxa uu la dagaalamay Tataarkii ku soo duulay caalamka Islaamka. Sidoo kale uu xaqa ku addimay madaxdii muslimiinta ee dulmifalayaasha ahaa. Ugu dambayntiina waxa uu ku dhintay xabsiga isaga oo u xidhan xaqdarro. Taymiya waxa uu ku asteysnaa dhowrsanaan, isduldhig, alle ka cabsi, aftahanimo, aqoon iyo u samafalka waalidka. Sidoo kale waxa uu ahaa aqoonyahan buuni ku ah diinta Islaamka oo inooga tegey tobanaan kutub. Ibnu Taymiya ayaa yidhi, Ilaahay dowladda gaalada ah ee cadaaladda samaysa ayuu uga hiiliyaa ta muslimka ah ee dulmiga fasha. Nin ayaa u qoray Cabdilaahi bin Cumar, ii soo qor aqoonta oo dhan. Waxa ugu jawaabay ninkii, aqoontu waa ay guda ballaadhan tahay ee haddii aad karto inaad Ilaahay la kulanto adiga oo aan daadin dhiig, quudan xaaraan, sharafta dadka meel kaga dhicin, isla markaana aan waxyeelin midnimada muslimiinta, sidaas samee, nabadgelyo korkaaga ha ahaatee. Aayadda 14aad ee buuggeenna waa aayadda 23aad ee Suuratul Mudathir. Summa adbara wastakbar. Intan kadib waa uu daba jeediyey oo isla weynaaday. Farqi weyn baa u dhexeeya qofka xumaanta samaynaya isaga oo taag daran oo niyad jabsan, iyo ka falaya isaga oo kibirsan, dembigana fudaydsanaya. Aad ayay u kala duwan yihiin shakhsiga xumaanta falaya Marka aad la talisana ku odhanaya, "Ii soo ducee, nafsi shaydaan baa iga awood bataye." Iyo ka adiga oo u diirnaxaya ku odhanaya, "Maxaa kaaga jaban, waa nolol keliya, iska raaxayso niyahow." Qofka hore in uu Alle u soo laabtaa way fududahay, waayo dhibka haystaa waa xubnihiisa. Balse ka dambe sida uu ku soo noqdaa ma sahlana, maxaa yeelay qalbiga ayuu ka bukaa. Sufyaan ibnu Cuyayna waxa uu odhan jiray: Qofka baahida naftiisu ku bixiso xumaan, wanaag ayaan u rajeeyaa, laakiin ka uu kibir ku bixiyo waan u bogaa, waayo Aadan Alle ayuu caasiyey isaga oo xumaanta jeclaysanaya, waana loo dembi dhaafay. Balse Ibliis Ilaahay ayuu ku caasiyey isaga oo kibirsan, deedna naxariista Rabbi ayaa laga dheereeyey. Aayadda 15aad ee buuggu waa aayadda 22aad iyo aayadda 23aad ee Suurat Alqiyaam. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaa iftiimaya maalinkaa, Rabbigoodna way eegayaan, waa maalinka qiyaamee. Nimcada ugu quruxda badan ee laga helayo jannadu ma aha dumarka xuuralcaynta ah, inkasta oo ay qurxan yihiin. Webiyada butaacaya, inkasta oo ay bilicsan yihiin, laakiin waa fiirinta wejiga Alle subxaanahu wa tacaala. Marka ay ahlu jannuhu galaan jannada, ayuu Rabbi ku odhanayaa: "Maxaa aan idiin biiriyaa?" Waxay odhanayaan: "Miyaadan na gelin jannada? Miyaadan wejiyaashayada caddayn? Sidoo kalena miyaadan naga badbaadin naar?" Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka qaadaya wejigiisa daahii saarnaa. Dadka jannada lama siin shay ka qaalisan daawashada wejiga Rabbigood. Teena saddexaad ee buugga intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan kusoo biiri channelka. Waxaanu awoodda saaraynaa inaanu soo gelino buug walba oo aad u baahataan.